Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaron magaalada Hargeysa kula yeelan doono xogayaha dhalinyarada ah ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cabdi Yuusuf, oonu kula kulanay magaalada Hargeysa. In xogaye, bal marka hore xisbigiini Kulmiye talada dalka muddo dheer buu hayay, bal maxaa idii qabsamay baad leedahay?
Bismillaah. Awalan haddaan ku horeeyo xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wixii aad ku kaambeyn garayseen amba aad ku ololeyseen maxaad shacabka ku soo celiseen amba maxaad qabateen muddadii madaxweynuhu hayay? Waa su-aal aada u muhiima. Runtii waxqabadka la qabtay waxa weeyaan aad iyo aad buu badan yahay. Horta anagu siyaasad ahaan waagaanu ololaha ku jirnay waxaanu dadkan waxa weye shacabka ka dhaadhicinay amba aan ku kaambeyn garaynay sidii saddex qodob horta aada ugu muhiimsanaa: waa arrimaha bulshada, waa caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Runtii awood badan baa la saaray saddexdii qayboodba. Waxaynu arkaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka waxa weeyaan biyogelin iyo ayaa ka socota, siba imika caasimadii oo kale biyogelin baa ka socota. Degmooyinka tuulada iyo waxa weye degmooyinka kale gobolladana waxaa ka socda dhaamis biyo qabatin loogu biyo qabatimayo in waxa weeyaan xoolaha iyo dadku ay ka cabaan iyo beerahaba waraabka. Runtii magaalooyinka kale biyuhu si fiican bay wada socdaan. Awooddana waxaanu saaraynay dadka miyiga inay biyo helaan iyo caasimadda oon waxa weeyaan barhkeed aanay gaadhin inay hesho. Haddana waxa weeyaan way socotaa tii caasimaddu, si fiicanna way u socotaa. Gobollada kalena dhammaantood howlgalkaas uu ka socda. Haddii caafimaadka aynu eegno, caafimaadka waxa weeye runtii waa waxa weye waa shayga ugu muhiimsan. MCH fara badan baa la furay. Runtii waxayna la soo darsay intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay xanuunkii COVID-19 si fiican baa loola tacaalay. Waxa weeyaan dhakhtaro fara badan baa la furay iyo MCH fara badan oo laga furay magaalooyinka, welibana MCH-da haddii degmooyinka noqoto dalka iyo tuulooyinka qaarkood.
In xogaya, haddii aanu eegno in xukuumaddan talada dalka haysee Kulmiye, in dhalinyarada Somaliland maxay u qabatay?
Dhalinyarada runtii waxaa loo qabtay waxa weeye wax aad iyo aad u badan. Dhalinyarada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siyaasadda horta waxa weeyaan Kulmiye waa mid waxa weeyaan dhalinyarada dhiirigelinaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu talada dalka qabtay dhalinyarada waxa weeyaan aad iyo aad buu dhiirigeliyey. Dhalinyaradu waxa weeyaan shaqa abuur baa loo sameeyey, entrepreneurship shaqa abuur baa loo sameeyey. Waxa weeyaan allahumma salli ala, dhalinyarta siyaasaddii iyo waxa weeye maamulkii dalka ayaa laga qaybgeliyey si hufan. Welibana dhalinyarada runtii waxaa loo sameeyey jihayn iyo waxa weeyaan runtii inay dalkooga cilmiga ay barteen waxa weeyaan runtii ay ku apply gareeyaan. Sidoo kale dhalinyarada shaqo qaran barnaamij la yidhaha baa loo sameeyey oo aad iyo aad u muhiima. Barnaamijkaasina runtii waxa weeyaan dalka oo dhan ayuu ka qabsoomay, institution gaar inagu maamulaha. Dhalinyaradii runtii waxaad arkaysaa dhalinyaradii markaa berigii hore tahriibi jirtay ama meelo kale qaban jirtay inay imika dalkoogii aamineen, dalkoogii ay joogaan, dadkooguna ay u shaqeynayaan, waxa weeyaan lagu tartamayo shaqooyinkii dowladda.
Marka xogaye, haddii waxaasoo dhan la qabtay, maxaa keenay in dhalinyaradii ugu badnayd ay markii ugu horreysay ay u sodcaalaan xagga iyo Soomaaliya?
Runtii waxa weeyaan anuu taama qabo. Dhalinyarada waxa weeyaan runtii dee qof iyo laba dee meel kale wuu shaqo tegi karaa, balse waxa weeyaan lama huraan waa caws jiilaal. Halkay wax ku yihiin iyo halkay waxa weeyaan runtii waxa weeyaan mar kastaba ay kusoo gurya noqonayaan horta waa Hargeysa iyo waxa weeye Somaliland guud ahaan. Waxa weeyaan runtii dhalinyaradu waa inay fahmaan oo ay bartaan micnaha wadanadu ay leedahay. Dalkaaga meel aan ahayn ood waxa weeye aad ku noolaan kartaa amba aad joogi kartaa amba kuu dhaama horta ma jirto. Marka waxa weeyaan dhalinyarada halkaa tagtay dee waa labiyo saddex qof aan odhan karaya, laakiin dhalinyaro inaga tagtay oo dhalinyarteena way inoo joogtaa, waana inoo shaqaynayaan gudaha dalka.
Xogaye, maan la oran karin dhawaaqii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ka hirgalay Somaliland?
Waxa weeyaan anigu taama qabo, mana aha wax jira. Farmaajo waa nin riyoonaya. Waxa weeyaan horta dembiga madaxweynena ma aha waxa weeye Soomaaliya maamula, laakiin waa nin riyoonaya. Waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland ma maamulo, cid uu maamulo iyo waxa weeye meel uu maamulo haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxa weeyaan dhalinyaradu Dhalinyarada isagu jiheeyey, dhalinyarada isagaa u timid oo waxa weye wadani doona iyo waxaan ka sheekeynayo dee isagaa og meeshu ka keenay. Laakiin anuu nin riyoonayaan u arkaa laba dal oo waxa weeyaan kala madax bannaan baanu Soomaaliya, waxa weeyaan xuduud baanu leenahay. Somaliland waa qaran jira. Dee waxa weeyaan dee dad waxaa jira dhuuni quutayaalo meesha jooga oo meeshana ka xamaasha. Nimankaas waxa weeyaan runtii faragelin laga yaabaa inay dhalinyarta ay waxa weeyaan waxa weeyaan ay baksiya oo adduunayadu inay soo direen ba laga yaabaa dhalinyarta qaarkood oo maalmihii ugu dambeeyey aynu ka arkin social media. Kuwaana waxa weeyaan sifo sharciya la marinayaa. Dhalinyaradu waxa weeye waa inay u hoggaansanaadaan awaamirta dalka iyo waxa weeyaan iyo sharciga u yaala Somaliland.
Maxaa la oran karaa ee u sababa in guuldaradii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka ee wakiilada dalka ka dhacay?
Waa su'aal muhiima. Horta xusbiga Kulmiye waa xusbi guuna, waa xusbi qaangaadhay, waa xusbi runtii laba madaxweyne ay waxa weeyaan gudihiisa waxa weeyaan lagaga doortay oo waxa weeye xil qaran ay ku fuuleen amba qaranka ay ku hanteen. Xusbiga Kulmiye waxa weeye runtii xusbi maaha, waxa weeye runtii waa xusbi jirdiistay, waa xusbi waxa weeyaan jirdihiisu waxa weeye adag yihiin. Waxa weeye tartanka waa la gali karaa. Waxa weeye tartankaanu gallayna annagu waxaan mar walba Kulmiye noo ammaan mudan, haddaan kulmiyana iyo haddaan xukuumaddii nahayba, doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee dalka ka dhacday. Waxa weeyaan anagu waxa weeyaan dee xusbiyada qaranka dee waxa weeyaan anagu tartan baanu la galnay. Tartankii aanu la galnayna waxa weeye kaalintayda waanu ka qaadanay. Waxa weeyaan isbahayska isbahaysteenna ma noqonayso ama waxa weeyaan ma ahaanayso mid xusbiga Kulmiye wax lagu yeelayo. Laakiin anagu waxa weeyaan dadka mabaadii baanu ka dhaadhicinaa, siyaasad baa anaga waxa weeyaan rabitaan ayaanu ka dhaadhicinaa. Waxa weeye xusbiga Kulmiyana waa xusbi bulshadii kasbaday, waa xusbi runtii allahuma salli calaa Maxamed ee kaalin muhiima iyo door muhiim oo dalka ka qaatay dhismihiisa iyo waxa weeyaan iyo hanaankiisa hogaamineed ee waxa weeye tolmoon. Marka waxa weeye xusbiga Kulmiye tartanka haddii la galo dee waxa weeyaan midh iyo laba waa la isdheeraan kara, waxa weeye waa la soconayaa. Laakiin xusbiga Kulmiye guuldarro soo gaadhay ma jirtee, xusbiga Kulmiye oo guulaystay, Somalilandna dhammaanteed way wada guulaysatay.
In xogaye, waxaa la furayaa ururadii siyaasadda, in taasi meel la oran karay waxaa u sababa in guuldaradii ka soo gaadhay doorashadii dhacday?
Waxa weeyaan horta waxa weeye xeerka ururadu waa xeer mar hore baarlamaankii hore tegey ansixiyeen. Waa xeer waxa weeyaan isbeddel doon weeyaan. Waxa weeye Kulmiye waxa uu horseed amba hormuud ka yahay isbeddelka dalka ka dhacay ee horumarka leh, barwaaqada leh. Waxa weeye xeerkaa la ansixiyey golaha guurtidu yaalay muddadiiba muddu yaallay golaha guurtida, golaha guurtiduna waa ansixisay. Sababta oo ansixisayna waxa weeye dalka inuu isbeddel ka dhaco. Isbeddelka anagu xusbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waxna kama jiraan waxa weeyaan ku xumayn amba ku caskin. Laga yaabo waxa weeyaan inay qolada mucaaridku ay dhahdaan aniga lanoo jeedaa, waxba kama jiraan daadeer tartankeedu roo gala, aniguna waynu ku jirnaa ileen anagu kama maqnin haddaan kulminay.
In xogaya, fariintii gabagabadii aad dhalinyarada u diraysaa maxay tahay?
Fariinta dhalinyarada ku aadan waxa weeyaan dhalinyarada waan la dardaaran iyo baaq baan u dirayaa. Dhalinyaradu waxa weeye horta runtii waa cududii dalkani lahaa, waa tiir aad u muhiim ah, waa dadkii aqoon-yahankaa, waa dadkii mustaqbalka beri hagi lahaa iyo kamaantaba, waa dadkaynu ku faano. Waxa weeyaan in ay waxa weeye historygii dalkoogu lahaa inay raacaan, hanaanka dalkooga dimuqraadigaana ay u shaqeeyaan, laxajeclo iyo wadaniyeedna ay ka muuqato, oo aanay waxa weeyaan laaluush iyo waxa weeyaan waxaan waxba ahaynoo caantayma ah aanay waxa weye runtii aanay dalkooga siisanayn, dalkoogana runtii ay mar kasta la jiraan oo waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed ay horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo waxtarkiisaba ay ka shaqeeyaan. Laakiin waxa weeyaan dhalinyarta iyada looga biqi maayo. Gobolladoo dhanna waxa weeyaan integration baa ka qayb galay, barnaamijyo badan oo wacyigelina jira oo allahuma salli calaa Maxamed ee dalka waxa weeyaan shaqo qaran baa ka koowa dhalinyarta waxa weeyaan waxyaabahaas ku keenay gobollada iyo degmooyinka ay ku kala nool yihiin. Marka waxa weeye dhalinyarada Somaliland, dhalinyaro waxaan u baahanahay insha Allahu tacaala waxaan ka doonayaa dhalinyaro midaysan oo meel wada socda, mabda' leh, allahuma salli calaa Maxamed, dalkooga iyo dadkoogana kor ka dhiga oo waxa weeye runtii waxa weeye mar kasta la jira oo aan dhinacna kaga baydhin.
Xogaye, markasta in xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay xukuumaddiina u jeediyaan dhaliilo kala duwan, idinkuna afkaad ka xidhataan, maa la oran karin dhaliisha waxbaa ka jira?
Waxa weeye runtii horta anagu xusbi qaran baanu nahay, xusbi runtii Dee qaranka hogaamintiisa iyo waxa weeyaan hayinkiisaba ah oo dee qaranka u shaqeynaya ayaanu nahay. Qolada mucaaridkaan anu waxaan leeyahay, qolada mucaaridkaan waxaan leeyahay, waxa gujo nacaska hoosiyo goolaafta lagu jabo iyaanu ficilka kuu geyn, ha ku gubin walaalkaa. Anigu waxaan leenahay runtii dee waxaanu ka shaqeynaynaa waa qaran. Had iyo jeer mucaaridka waxa loo sameeyey inay qaranka toosiyaan, kaalintoodana ay ka qayb qaataan. Laakiin waxay xusbiyadii mucaaridku ay u badan yihiin dano shakhsiyaada oo ama kuraasi ayagu ay raadinayaan ha ahaato, dee dana qaran marnaba kama hadlaan. Taana waxaa daliilo ah, waxaad arkaysaa qof qof u jawaabaya, qof qof la hadlaya, qof qof waxa weeye wax ka sheegaya, waxaan jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn. Marka waxa weye xusbiyada qaranku dee waxaa muhiimaddu ay tahay in waxa weeyaan ay noqdaan inay wixii annaga naga dhiman, hadday wax naga dhiman yihiin, inayna toosiyaan. Laakiin kaalintoodu way gabeen baan leeyahay. Dhaliishooduna waa mid ayaga u dana ee laakiin ma aha mid waxa weye qaranka u dana. Anigu laakiin waxa weeyaan mar haddana hoggaankii dalka nahay xusbiga Kulmiye, dee waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan gudashada waajibaadkayga, shaqadayda. Dee anigu xusbi mucaarid ah jawaabtiisu wax weyn ba anagana lama aha, inkastoonu arkayna waxa weeyaan dhaliishaasi inaanay meeshaba oolin, dhaliil ayaga ay u taalla ay tahay. Oo runtii markaad eegto, allahuma salli calaa Maxamed, dee waxaanay ka hadlayaan wax sal iyo raad maaha. Had iyo jeer waxay ka hadlayaan dana iyaga u gaara oo kuraasi raadisa oo waxyaaba doon ah. Marka waxa weeyaan dee anagu wax noo taalla taasi ma aha. Xusbiga Kulmiyana anagu mucaaridka jawaab siin mayno, laakiin anagu gudashadeedu iyo waajibaadkaygana saaran. Mar haddaan nahay xusbi muxaafida oo qaranka hogaaminaya, waa gudashada shaqooyinkayga iyo waajibaadka qaranka naga saaran iyo inaanu daryeelno shacabkayga si wada jira. Ee waxaan leeyahay oon kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, wixii dadnaa idin dareensiiye, talow dabiib ma u arkaysaan, digasha waa ceebe. Ayaan xusbiyada mucaaridka afarintaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, qaranku waxa weeyaan ha isku duubnaado, waxa weeyaan dadku ha midaysnaadaan, doonista qaranka iyo horumarka waxa weeyaan bulshada ha loo dareero. Waxa weeyaan madaxweynaha maanta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, waa madaxweyne ku suntan, allahuma salli calaa Maxamed, horumarka Somaliland, taabagalka Somaliland. Waa madaxweyne ku suntan runtii iyaan odhan karayaa muxuu ahaye horumarkii maanta Somaliland halka ay ku gaadhay. Waa madaxweyne mudnaantiisa leh doorashadii dalkan ay ka dhacday. Waa madaxweyne runtii ku suntan xidhiidho caalamiya oo Somaliland la samaysay dalalka jaarkii, dalalka adduunka. Waxa weeye waxaan la ilaawi karin waxa weeye dekadii Berbera. Waxa weeye waa good opportunity, waa fursad kale oo waxa weeye Somaliland soo martay, waa maanta iyo mar kale. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay doorasho xor iyo xalaal ah oo waxa weeye runtii xaqdarro iyo waxa weeyaan dhibaata midna aanay ka dhicin. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafidna ay waxa weeyaan runtii ku kalsoonaadeen, adduweynuhuna inoogu hambeliyey. Waxaan odhan karayaa madaxweynuhu waa madaxweynaha ummadda isku haya, waa mideeye. Wuxuu mudayay 5ta sano ee dambe ee soo socota inuu talada dalka mar labaad ku guuleysto, xusbigiisa iyo waxa weeyaan iyo madaxweyne xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba. Taasaan ku rajo weynahay, guul baan Somaliland u rajeynaya.
Kaasi waxau ahaa xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cabdi Yuusuf, oonu kula kulanay magaalada Hargeysa, oonu ka wareysanaynay qorshayaasha xukuumadda talada dalka hayse Kulmiye ee u qabatay dhalinyarada Somaliland iyo arrimo kaloo ku saabsan hogaaminta madaxweynaha iyo waxqabadkii u qabsoomay muddada ay xilka hayeen xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.